Reeraan Saare oo kale lahayn wallahi inaanu ka baxayn. Habara walo iyaduna saaradeedii soo ciyaarsiisatay, Saare soo baxday, Saare Cali Dheere, saarada Habarawal. Reer walaba Saare way kugu jirtaa, ee iska soo dhex saar, adaa ka garan la. Reeraan Saare Cali Dheere lahayn wallahi inaanu jirin. Reer waliba Saare Cali Dheere uu leeyay. Innagu saaradeedii wataa Saare Cali Dheere, heestay kusoo gashay inay Siciid baa laydhaa. Waa cadaawaha, cadaawaha, cadaawaha noo jabin tawaawac noocaasa waan idiin shidayaa. Saara fankiyo suugaanta albankay kusoo gashay waa albankii albanada. Reer walaba saaradaada soo ciyaarsiisa, wallahi inaan bunlay samaahinayn. War anagu imisaanu sahra lahayn, imisaanu bilaa sahra ahayn? Miyaa laysu aamusnaanayaa un madowga iyo luuqyada laysugu jiraya? Masale dhun baynu ku hoos jirnaa, miyaynu waalanay? Saaraanu keensanay. Habar Jeclay, saaradiina keensada. Ayuubow saare weydi ku jirtaa, Arabow saare weydi ku jirtaa, Toljeclo weydi ku jirtaa, reer walaba way ku jirtaa saari. Annaga saaradayada iyadoo anigo waxa garhkaya nooga xeera gar weyna intaa leeg bay yaa Ilaahay yaqaano, ila Ilaahay garanayo, garhkaa ka xeera, garhkaasunbaa saare ku qalade, laakiin inta kale oo dhan way saxsantay. Master saarada hirgashay ama saare soo baxday, saaradii hirgashay maahae, iyadu waa saare imika soo baxayso cusubo. Albunkii ugu horreeyay baa loo dhiibo laydhaa Maxamed Aw Siciid iyo Muuse. Hanoo jabin cadaawaha, hay jabin cadaawaha, hanoo jabin cadaawaha. Waa heesta ay ku soo gashay fanka iyo suugaanta Master Sahra. Bal waan idin dhegaysiinayaa in yar intaynaan gelinayn sahrada, bal falanqeyniyaalkay joogtay iyo waxay tahay iyo garhkan iyo sujuudan. Sujuuddu sujuudaynu moodin maaha oo siminkan waa la iswada qaldaya inaad mid sujuud leh oo is leedahay mumaadin baa mise waa iimaan. Inba saacadaha dambe Ilaahay wuxuu ka yeedhsiinayaa waxaad Ilaahay yaab kuu keeno. Dee Ilaahay unbaa ka dhawaajinaya oo ka hadashiinaya, dabeedna wuxuu Ilaahay labadaada dhagood ku ridayaa. De waxaad Alla yaab kuu keeno sodhan oo dhow sujuuddu sujuudaad mooday maaha, sujuuddu sujuudaad mooday maaha. Bal waa tan eega, Ilaahay baan idinku dhaashay, bal waxay ku kalaamayso waa tane. Maxay tiri Saari? Bal waxay ku hadlayso, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Waxaan miyuu dawaqsa misuu yide, miyuu waalaye, miyuu caadi baanu hayn? Caadi ma hadda wuu sahraysay, waa sahra, kuwa kale miyuu waalaye? Naga taayada maxaa dadka tusay horta? Miyaanu naga dadka kale miyaanu eegana saarooyinkooda iyo waxooda? Meeday dee, meeday maama Sahra, Sahra, Sahra garay, Sahra garay, Sahra garay, meeday? Allah, Allah, Allah. Tahay way soo bixi laaday be wasaaradan biyadaas ka soo baxaysa. War waa awliyo wuu soo bixi laayay, bal suga, suga, danbay soo baxaysaa, wallahi in laga daynay. Haya, waa tana de, maxay la isla adkeynaysaa? Awriyahay diidantee aan xidhiidhiye. Bas awriya aan ka saare. Sahray dee, Sahra garay meeday? Waryaa Ilaahay yaqaano inaa Sahro soo saara. Waa taase dee, laakiin way soo bixilaaday. Waa taase, waa taase, laakiin maxay diidantay dee? Anaa garanaya, waa baktiyo shide kane, baktiyo shide intaas. Sahre Cali dhe suufi maaha ee waa xisaab kale, waa xisaab kale. Waa lasoo qaar bayse soo dhaafiyey, waa laswada dhaa birtaa laswada dhaafinaya. Qaar bayse soo dhaafiyey oo ku yidhi dee arsahre aad uba baraajeyn karayna naga baraajee. Dabeedna maqiiq wakaa lagu soo galay xanfar iyo indhalaan iyo indhabeel. Anaga taayada hanoo jabin Muusow, hanoo jabin Dahabshiil, hanoo jabin Telesom oo jaqaaqo iyo cadaawaha hanoo jabin. Iga daa cadaawaha laisu jabinaya waa kuya xillimaa cadow laysu noqday, xillimaa cadaawade. Cadaawahan waa maxay de? Xillimaa cadaawe, xillimaa shirkadaha Isaaqu leeyihiin cadaawo noqdeen, Waa reer shirkadahan, reer waliba shirkad buu leeyahy, waa run. Dheeg, reerna shirkad ma lehe. Haddii runta la sheego, shirkad walba Telesom nin baa dee sheer kule, Dahabshiil shaksi baa le, shirkad walba nin baa lehe. Dee reer ma leh. Reerku iyagaa dabada isgeliye oo iska odhanaya reerka shirkaddii reerka iyage. Reerku maxay ku darsadeen? Dahabshiil reerna waxba kumay darsan, Telesomna reer waxba kumay darsan, Inaa Siciidna reer waxba kumay darsan. Nin waliba wixiisa isagaa iskale. Ee reerahan iyaga gudcur gudaayo maqiiqan oo reer waliba antaayadii hooyadabaa leh maadaara dee. Hadday kacdana nin bay ka kacaysaa, hadday kortana nin bay u koraysaa. Adiga maxaa kaaga soo go'a? Reer baatay, miskiin baatay, wadanahaaga qabsaniyo shaqaad leeda, shaqadaada qabsadee. Maxaa kaa galay adiga? Inay Siciidtiisu kacdo iyo wixiisa iyo ganacsigiisaasi iyo hawlihiisaasi, dee aday isagay ka kacaysaa, adiga kaa kici mayso. Ina Geella Arab hadduu kaco ay burburto, Arab ka burburi maysa, isagay ka burburaysaa. Miyuu yaqaana Arab? Dahabshiil hadday burburto, daadeer dahab Habar Jeclo may soo ciyaartin marka hore, ma Habar Jeclaa wax gashatay markay haysatay misaga yaqaanba. Shirkad waliba nin baa leh. Ina Maxamediid ma yaqaan de Garxajis iyo Ciidagalaan aqoon. Garxajis baad ka sheekanaysaa. Waa nin waloo ganacsaday oo maalintay ku xuntay buu reer dabada geliyaa oo idhaa tallaaye maalintay isugu fadhido ee magaranaysaa sheekadu ay u kala taallana, wallaahi oo bilow talahin reer aqoon dawa kaasay reer hebel baanayahay dhaho u tago. Waxaa tiraa bacdan halka ku haystaa i maalgeli de, inuu ku maalgeliyo dee. Bacdaan haystaaye bakhaar baan u bedelayaa, maxaad igu biirinaysaa ku dhadee Dahabshiil ama Inaw Siciid inuu kugu biiriyo dee. Ama waxaan haystaa bagaash le, dukaan baan u bedelayaaye, maxaad igu dari kartaa, igu kordhin kartaa ku dheh. Inuu ku odhan waayo inuu dhagaxa iska eg dukaan layna dee, inaguba hoostaan kasoo bilowniyo sagxadii uule kasoo bilow dacasada dee. Inuu ku odhan waayo dacasada kasoo bilow iyo uulo boorana u tagtay adugu. Markaa nin walowba reer bayska lalaadiya waa xayagii shirkadii reerkayaga qasnadayadii. War dee nin baale waxan shirkad walba nin baale. Waa dukaankaaga yar baad leedahay, miskiin. Adigu dukaankaaga yar ayaad leedahay, dukaankaaga yareed adigu xaadxaadhatay meeshaada yar, bagaashlahaaga, bacadlahaaga, waxaa filmaantaasaad leedahay. Dee melihiid adigu shirkadahan xaggeed ugu qarqaraysa ragga? Markaa mid waliba waxay baratay shirkadii reerkayaga, shirkadii reer, shirkadda reerkiinade. Midda kale waa miskiin gaari buu iska saarayay, waa miskiin gaari weyn, waa lasoo wanjalay. Wuxuu ku leeyahay cadowga hanoo jibin. Teeba cadowga? Xilli buu Dahabshiil cadow noqday, xilli bay Telesom cadow noqotay, xilli bay shirkadaha kale reer Sheekh Isxaaq leeyihin cadow noqdeen. Dee Dinow Siciidna shirkadiisu cadow maaha, kuwan kalena cadow maaha. Yaa anu waan yahay markuu cadow yidhi waxaan mooday wax qadaadweyn bayna soo gashan iyo xilli bay qadaadweyn soo weerartay. Laakiin markuu waan yaababa cadowga hanoo jabin, Dahabshiil balaa haye ku soco libaax. Haddana wuu sii baardaacaybo shirkadda Telesom al kala hadal ma soo baxayaba. Muxuu leeyahay? Wallahi aanu soo baxayn. Hayaay, bal suga, anaa garanaya. Sug inaan qofkan intaan u diray aan bal ka dhex daawaday. Haday noqonayso dee ma noqonayso xataa lama xataa anigu igu soo kala qabtay caadiye, wallahi caadi igu soo kala qabtay. War niyo ninku malaa waa muwaadin, masaajid mala tukiyaa. Ninku waa muwaadin baan isiri, masaajid buu haystaa baan isiri. Waa kaa garhkan moodayna maaha. Waa kaa dee, waa kaa iska barta saaradayada, Saare Cali Dheerada Habar Hoosha wataa. Waa kaa, waa odaygaa barta. Waa kaa taqarqarka wadaa, waa taa dee. Waa kaa heestii ugu horreysu kusoo galay fankiiyo suugaanta waa laga waale oo malaa dee. Anu waxaan isiri laxankuun buu lahaaye, laakiin midhaha muu lahayn, midhaha iyo muusiga muu lahayn, laakiin laxankuu lahaa, laxanka isagaa lahaa iyo codkaba isagaa ku luuqeynayay. Laakiin Saare Cali Dheeradan caadigaa ee saarada hirgashay ee habeen walba alban soo saarta, weliba albanadeedu waxay u badan yihiin dadkii dhintay, Farmaajo aabihii oo dhintay, Siyaad Barre oo dhintay, albano noocaasa ayay codaysaa, ay ku codaysaa. Siyaad Barre aabihii, Siyaad Barre wuxuu ahaa wo Farmaajo aabihii, ninkii Qaramada Midoobay Somaliland uga doodayay. Saarada hirgashay baa ku codaysay. Fanaanada tagtay kanna wayse soo waasho, waa lasoo taqadimiyo. Markiiba waxay kusoo gashay dad nool nool daayan adu dad maxaa ahay Habar Washii dhimatay iyo waxa waan kaa sugaynaa.
Habar Awasha dhimatay nagu soo ciyaarsii, maxaa ku waalay? Waa dadkan Saare Cali Dheerana weli lagama baraajayn, weli kama haynan saaradeennan Habar Awaley, saaradan lagama hayo, sababtoo dee dadkiini dhintay ma ammaanaye. Dadkii dhintay ee Habar Awal ha ina Cigaal ha ammaano, raggii kale dhintay ee Habar Awal ha soo ciyaarsiiyo. Saare Cali Dheere way bareedhaa, godadkay gashaa, godadka waa masaageli abeeso, godadkay xataa saasay u qodataa, iilalkay kaga iilkay kaga ayay kaga daba tagtaa dadkii dhintay. Farmaajo abiyo oo guniyo sagaxdiyo tawaawuco wuxuu ahaa geesi geesi dhalay calanka Somaliland oo tima cadday, isagaa heesa u sameeyey oo isagaa heesay. Waxan waa been. Muuse Biixiye xer tiimkiisaa samaystay, tima caddaa heesay, gabaygayaa lahaa, Farmaajo aabihii baa lahaa. Iyadoo meel meelaha ka arag, meelaha ka aragta saaradan caadiga ee Ingiriiska joogto, meelaha kale gabayga tima cadda xataa muu lahayne, waxaa lahaa Farmaajo aabihii. Farmaajo aabihii baa lahaa Somaliland. Farmaajo aabihii baa u dooday, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa uga soo dooday xorriyadan. Midaynu lahayn maaha, reer waqooyiyo been baynu sheegnaayo. Somaliland inagaa lahayn oo soo doodno, dooda Farmaaja keenay buu lahaa ayuu odhanaya. Waa Saare Cali Dheere. Marka adiguna intaad saaradayadana ama saare soo baxday ama saare garayay, garhkan yaa ka xiira garmayna, saare garayay, dad Ilaahay garanayso dee dadkayga dhintay amaan, dadkii Habara wayaa dhintay noo amaan. Imka tad shirkadahan iyo waxaan kusoo macanaasaysa Dahabshiil iyo Telesom iyo waxaan waxba kuma dhex jiraan. Telesom iyo Dahabshiil iyo ganacsato way nool nool yihiin kuwaniye. Weli xitaa ninkii Dahabshiil asaasay muu dhiman be. Waxaad kuwii dhintay oo xabaalaha gal, xabaalaha qodo. Dee kolleyba de waad iska walaaqade, canjal baqaash baad wadataayo, xaar baad walaaqanaysaaye, xaarkaaga iska walaaqadee, xaarkaaga iska walaaqo. Cadow baana soo galay oo Muuse waa noo jabinay, babababa Muuse cadowga cadaawaha Muuse ha noo qaban lugaha oo Sacad Muuse waxba kuguma qaba. Muuse waxaa loo keenay Sacad Muuse wax ku qabaan? Muuse man madaxweyne dalka ahayn? Sacad Muuse madaxweyne waxa Muusow cagaha noo qaban, waxba kuguma qabna. Reer ba wax ku qabaa? Waa inay reer wax ku qabaan. Ninkan meesha looma keenin dee, waa ninkan waa madaxweyne Somaliland. Reer waxba reer muu dooran, reer meesha uma fadhiyo. Xataa hadduu reer doortay, reer muu dhaaran dee, reer umuu dhaarane, qaran buu dhaartay. Saare Cali Dheere, Saare soo baxday ama saaradayaday, wuxuu dhaartay qaran. Haddii xataa reer doortay, maalintii kitaabka la mariyey ee ma wallaahiba ma bilaahiba ma tallaahiba ina dalka iyo dadka iyo diinta daacad u noqonayso oo daacad ugu shaqaynayso, maalintaasuu Habara walla ka tegey, Habar Jeclo codsiisayna ka tegey, inta kalena ka tegey, xataa reerkiisa ka tegey. Maalintaa reerkiisa xataa uu ka jaqaafiyey dee. Maalintaa wuxuu noqday nin qaran iyo astaan qaran. Cidna xaqna uguma lahaanayo. Nin kastoo Habar Wal intuu tago idhaa aniga isadburi, aniga isii, hadduu yidhaahdo oo uu siiyana, isagaa ku cadaab mudanaya. Sababtoo haddee kuma dhaaran inaan Habar Awal aan xaq u xaqsoorayo, wallahi bilahi tallahi inaan Habar Awal waxeeda siinayo kuma dhaaran dee. Dalka iyo dadka iyo diinta ayuu u dhaartay. Intaas saddexdaa waxaan ahayn umu dhaaran. Waa dalka, diinta iyo dadka dee. Saddexdaa waxaan ahayn baa lagu dhaariyaa madaxweyne kasta. Intaasuu u dhaartaye dee aduu intaa miyaad midna tad? Ma dalkii oo dhan baa tay saare soo baxday ama sahre garayay? Aduu ma diintii baa tay? Aduu ma dadka oo dhan baa tay? Ma dalkii maxaa tay dee aduu? Maxaa dee qarqarkanaad wadaa? Waxay dee iyo oohintan iyo haddee waa inuu ninkan Sacad Muuse iyo Habar Awal wuxuu qabto looma dooran dee. Qarqarka ninka kala tag. Inuu Siciid inuu wuxuu qabtona looma dooran, inuu nin kale uga sadburiyana looma dooran. Shaquu leeyay. Shaqadiisu waxa weeye qaranka inuu adeego. Way madaxweyne kasta reerkiisu adeega. Doorado waaye, reerkaygaan u adeegayaayey, doortay dha dee in lagu doorto, reerkaygaan u adeegayaye dee codi siiyay dhabal waaye. Madaxweyne kasta reerkiisu adeega. Waxaas waa qarqar. Wuu jiraa, wuu jiri karaa madaxweyne reerkiisu kuyuu soo galaan oo faylu soo galaan oo isa soo magaranaysaa, ay dee shaxaadaan u shaxaad tagaan, waa caadi, taasi way dhacdaa. Madaxweyne dee madaxweyne kasta waa reer, nin waliba reer buyi, laakiin macnaheedu ma hadda sax ma sax baa weeye reerkiisu u adeegaa madaxweyne kasta? Ma sax baa? Anu wixii saxa baan ka hadlayaa. Madaxweyne kasta inaanu reerkiisa u dhaaran baan ka hadlaya. Reerkiisa u dhaartaa, wuu adeegaayo, waxbuu qariyaa dee, qaris dee, jamba xagga hoose dee, dacsadu udhigaa wax miiska hoosti. Taasi waa xadis dee, waa tuugnimo, waa tuuganimo, taasi waa munaafaqad, waa munaafaqad iyo tuugnimo. Taasi way jirtaa. Madaxweyne reerkiisa u xada xisaabta dee adeer dumar ma garanaysaa xaaraantu waxaa jira de qaar la qabo meel dumar halkaasoo xisaabaad kala. War waxaan dee kootorabaanka waa la iska wada dabararaa. Kootorabaanku adduunka oo dhan buu ka jiraa. Kootorabaanku Iyo suuqa madow adduunka oo dhan buu ka jiraa, laakiin xalaal maayo, waa xaaraam, waa xaaraam dee. Laakiin sahradan Habarawale soo baxday, iyadu waxay ku leedahay way badheersantao, caadi ba u dhaarsantao, iyadoo dhaarsan bay ku leedahay annaga oo nasi annaga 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 mid adigu ayaa dee, adigu maxaad ahayd? Adigu dee maxaad ahayd? Waa nina maanan cayna, naga tag naayaa, nin layna dee, nin baanu caynay, nin baanu anagu caayayna, wuxuu lahaa un baanu sheegaynaa. Miyaanu odhan madaxweyne noo buri? Miyaanu odhan Telesom iyo Dahabshiil waa cadow, cadowga gacanta cagaha noo qaban? Miyaanu odhan? Miyaanu caynay? Managaa cayno ka samaynay de? Managaa media keennay? Ruuxa haragiisii nagaga celiyo dee, dib u celiyo. Haddaydan dib u celinayna dee garhkan un ka soo xiira iyo sujuudanna ma garanayo, malaa gidaar bay madaxa la dhacdo, sujuud bay samaysatay been beene oo waxay dee sujuud baan leeyahay iimaan bal. Markaad shacnigiisa iyo quruxdiisa ninkaa aragto iyo waxa ka soo yeedhaya, war waxaan yaa haragiisii nagaga celiyaad soconaysaa, waxaan waxa ka soo baxaya af nacala ninkii laga iibsan waayey, ninkii hilibla ahaa ee laga iibsan waayey neefka, ee neefku ku baariyey, ee intuu saa u eega eega yaaba yidhi: "Ilaahayow haragiisii nagaga celi, Ilaahayow haragiisii nagaga celi," oo kale uu igu noqday. Saasun baanu eego quruxdiisa iyo shacnigiisa. Aal waxaanse ninkan aqoonyahanka, ninkan tegey, war ninkan tegey, nin tegey ku dul dhufo bal dar Ilaahay dhaco mise waaba oohin iyo tawaawac wada socdiyo hanta nagaagar iyo baroor dee. Hoogaye baayo baan odhan, hoogaye baaye baan kuwii dhintun baan unoo amaanin. In yar buu Saare Cali Dheerada caadiga ah ee magaca qaadatay ee fanaanada weynaa ee banada soo saarta, fanaanadaa weyn in yarun buu dhaamaa. Intuu dhaamaa waxa weeye weli meytadii baanu u gelin, laakiin way soo socotaa. Maalin dhow wuu mayrmayaa, maalin dhow wuu mayrmayaa, wuu milmayaa. Waxaad arki doontaa isagoo may odhan, isagoo leh meydka iyagu meydadku ka fiicanya. Maxay ahayd heestii? Maxay ahayd dadkayagaa dadka uwac? Maxay ahayd heestii? Buurtayadaa buuraha u dheer, a buurtayadaa buuraha u dheer, soo may ahayn? Maalin dhow isagoo le baad arkaysaa maydkayagaa maydadka u wanaagsan, yagaa maydadka u fiican, dhim marxuunadayada marxuunada ka wanaagsan, marxuuna. Maalin dhow isagoo ku luuqi dee Saare Cali Dheeraba uu ku luuqeeyaaye. Saare Cali Dheeraba wallaahi oo bilahi tallahi uu ku luuqeeyaa. Saare Cali Dheeraba soo keedha maydkayagaa maydadka u wacan, maydkayagaa maydadka u wacan. Farmaajo aabihii baa, Farmaajo aabihii uu rawaxaybe, kii noolaay u dhalay baa rawax oo kala hadlayo, naagtiisii lagu hor ciyaarsiinaya oo naagtiisii maalin walba soo dhax waa dhule leedahay, soo dhax waa dhule, soo ligligo, jeeso, foorarso, ubaxa rushee, istaag, kac, ku dhalay baa sidana. Isagana maxaad malaynaysaa? Farmaajo aabihii yaa yaqaani muxuu ahaa? Lacag baa la siiyey, wax kale maaha. Waxaa lagu yihi hoo, marka wax loo dhiibay wax garataa dee ku dhawaaq baa lagu yihi. Farmaajo aabihii saacadda minute ku luuqay inuu Farmaajo aabihii haliyay ahaa, inuu Farmaajo aabihii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Qaramada Midoobey Somaliland uga dooday, inuu Farmaajo aabihii nin taariikhyahan oo taariikhda Soomaalida ku suntan ahaa, inuu Farmaajo aabihii haliyey lagu jabay, inuu Farmaajo aabihii waxa Soomaali oo dhan xoreeyey, inayna idinku waxba nacala aabaa.
Maxaynu ahayn buu kule Saare Cali Dheere. Farmaajo aabihii wuxuu ahaa Farmaajo Maxamed Cabdil, odaygii isoo qora, muxuu ahaa odaygii? Maxaa la odhan jiray? Ha, Maxamed Cabdilaahi wuxuu ahaan jiray. Been baa laynoo sheegayaa reer Somaliland, hayna walana waliya nimankan meesha joogaa waa beenalayaal. Miyaanu Maxamed Cabdilaahi u dhiman Farmaajo aabihii?
Saare Cali Dheere meel waxaa ku luuqay, meel waxaa odhan. Midda kale siday isaga taahinayso hadalka, say u soo ducanaysaa ku dilaysaa, wey saacad bay soo ducanaysaa.
Maxamed Cabdilaahi.
Iska taahi baa lagu yidhi dee markaad Maxamed Cabdillahi ku luuqeynayso, xataa iska taahi baa lagu yidhi oo soo reen dee, soo reen. Waxaad moodaa inay ducanaysa. Wux mas-uul ba dhex fadhidaa nacalaab nin mooye namale meesha inooga soo warantaa. Sahari ay ka soo haystaa mala waa suuli, anigu soo hubsaday nacalaab ku yeeshay nimalaa suuli bay inooga soo dhex warantaa dee. Waa maxay ducashadani dee? Hadalka garanaya eedo dambe maxay ahayd dee? Istamaan diidin, xaaqaan diiday buu yidhi, soo maaha ninkii jiray saxaaq lagu yidhi ee yidhi istamaan diidine, xaaqdaasaa dambaan diiday buu yidhi dee, ee kasii dambaysa dee. Marka anu maan diidin Farmaajo aabihi ku luuqeeya, eedaasaan diiday dambe dee.
Wuxuu ahaan jiray ninkii Somaliland tan imika ee beenta laynoo sheegayo keena xorriyadda, miyaanu hayn? Ku soo qora halkaa imika daqsada miye reer koonfurkan la waalayo. Yaa keenay calankan? Yaa ku luuqeeyey? Yaa keenay? Waxay ku odhanayaan Timacadde. Timacadde muxuu ahaa? Somaliland Calanka yaa ka taagay? Been bay noo sheegaan, been. Idinka qoladiina reer koonfureedka waa laydin waalayaa idinka lafti.
Mr Sara ay bagaas ugaa xumaado, qorigaa waanu haynaaye, gagalgalo mid kale keen, xisaabtaa waanu qabanay. Saare Cali Dheeray. Markaa saarada yadanina imika wax kale soo wadataa, wax kale ayay hombaro libaax bay soo wadataa. Hombaro maalin dhow waxay noo ama maalin dhow buurtayada maydkayaga meedyada u wacan bay soo wadataa, maydkayaga meedyada u wacan. Saare naga baraajeeg. Markaa sanadkaa maanta waqti adag baa lagu jiraa, waqti reer aan saare lahayn ka baxayo laguma jiro. Reerkii aan saare lahaynow, saare iska soo samaysa imikaba. Hadhowba yaan la kala caban, hadhow baa noodhanina ninkaas wuu nagu xadgudbay, wuuna soo caayay, kuwayagii dhintay baa kaa maal heli waayey. Hadda hadhow noodhan lahaydeen, imikaba iska soo samaysta saarada, lacag bid ku qoraysa. Reer walba saaroo kale way ku jirtaa, reer waliba saaroo kale walahi way ku jirtaa. Araboo iska soo samaysta saaradiina. Garxajisa idinku waaba lahaydeen ba, idinkoo saaradiina saarooyinka u wacanay, idinku saarada yar gashay. Idinka saaradiina waa ta lagaga dayda fankiyo suugaanta, fankiyo suugaanta yaa lagaga dayda. Saara Birmingham mise Saare London meelahaasay joogtahay, mise suuliba kasoo dhex war wax mooye meel allaale meelay joogto. Saarada Garxajis way leeyihiin. Waxaa dhiman saaradii Arab, waxaa dhiman saaradii alawal u yeeshaa wala, waxaa dhiman saaradii Ayuu Habar Jeclo. Min kastoo mid minka saara weego Habar Jeclo Maxamed Baashe la yidhaha soo socdo oo mar labaad iyo mid maxaa mar labaad iyo mid mar labaad iyo nacas, mar labaad iyo nacasnimo kaanu bixiyey ka xagga sare ku qorane kaana waan yaro tuutuujin Maxamed Baashe. Kaasina way soo wadataayo. Marka haddaad aragto nin weyn oo soo waalanaya, haddaad aragto 50 jir yaraan ku qalqaaliyo, xisaabtan yaraan iyo uula laga soo bilaabaa, yaraantaa la iskaga qalqaaliyoobaa, wanaagana waa laga tanaasulaa. Dee markaad weynaatana waa laga dhufta, waa laga tanaasulaa, la saamax baa tahay xilligaase. Dee inaan lagu nin weyn baa tay gadhku halkaas ku jooga ayaa kula dhamaan karaa, miyaanu kula googoy karaynaa? Dee yaa kula googoy? Laakiin marka waxaad arkaysaa raggii waaweynaayo doonaya in lala dhamaado, yaa kula dhamaan karnaa? Maxamed Baashe siduu u socday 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 unbu saacadii dambe kala hadlay, uu yihi mar labaad iyo midnimo maxaa midnimaade, mar labaad iyo nacasnimo. Maxamed Baashow, mar labaad iyo nacasnimo waad haraatay. Dee macmacalayaashaadi baa kacay, waan ku fahansanay macmacalayaashaadii. Dowladdii Siinaayana saas intuu soo kala qabtay oo qarqaray buu yihi walaalayaana qanciyaay, walaalayaana ayaa wasaarad la geeyey, la taliyo looga dhigay Maxamed Baashe. Meelaanu garanayn Maxamed Baashe inta wasaarad la taliyo looga dhigo dhowr kun loo qoray ayuu aamusay oo markii Somaliland ba ku wardiyi jiray, Somaliland, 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 waa salaadii baa la tukanaya, Somaliland waa la eedaamay, Somaliland waar Siinaaya hadlaya soo ki ku ooyi jiray. Miyaanu Maxamed Baashe laba Maxamed Baashaa jira? Imikana way soo kala qabato markuu Muuse magaaladii o dhan wada handaraabay, xitaa ciyaalkiisii handaraabay, taa kala hadlaysa de mar labaad iyo midnimo, mar labaad iyo boholyow, mar labaad iyo mehungow, mar labaad iyo hungow. Dee cod weydii, dee un fahansan ee macmacalayaasha iska gal. Maxamed Baashow, Ilaahay baad leedahay ee macmacalayaasha la dhan Habar Jeclada halkaa joogtay kaasaad soo ciyaarsiiseen idinkuna. War naga cilmi badan idinkuna kaasaad soo ciyaarsiiseen. Saara Cali Dheera ka dha samaysta, waa saxsantiin, samaysta, samaysta. Sanad war sanadkaa maanta niyow waqti adag baa lagu jira dalka Muuse haysta. Reer aan sahre lahayn wallahi inaanu ka baxayn, wabilaahi reer aan meydkooda laamaanayn ka bixi maayo. Soo samaysta. Wanagaa keenay dee mid garhku halkaa joogo, garh iimaanlaan la baxay oo beenaalo oo kadaabo, Ilaahay ka goo munaafaqo, wax iska lehela de waxba iska leleey. Munaafaq naga qabtaay, naga qabtaay cadowga. Muusow, cadowga gacmaha noo qaban, lugaha Muusow, dhegaha na qabanin hana. Muuse dee faras buu wateel ku haystay. Dee Muuse waa cadowga qadamin bayna soo weerartay meesha. Waan yaabo, waxaan sirwano dalka xilli maa la soo galay, maynta yaro hurday baa dalkii la qabsaday. Saasasaan u eegayo sida cadowga ulahaydaan sirimo xaggaasaa Puntland baa lagu soo caawiyey oo diyaarad iibsatay ayuunbuu kala hadlo. Wuxuu yihi cadowga waa Telesomba. Allah yaa sani Allah halkay ka bilowday si yara dhegeystay mise Dahabshiil bay ku xigsiisay. Saa al osatan hadday sii gooday way sii socoto. Dee markii dambena waxaan isiriba war wuxuu meel qarmuun bays meel qarmuun bay kusii socotaaye, ka dhufo, ka dhufo, saa ka dhuftaan. Bow, tani waa weel sujuud baa ku taala, sujuud oo walaa bilow talaaya. Waxaad soconaysaa ninkani xataa salaada subax dadka isagaa tujiya, salaatulfajr isagaa dadka tujiyaad soconaysaa. Dad saa u eegto ninku qurux badanaa, shacni wacana, aqoonyahan baad moodaa, ninku quruxda ka dhacaysa, dhalaalka, nuurka, garhka halkaa jooga, cadaanta. Allah ya waxaad soo ninkani heedhe, ninkani shacni qurux badan, nolol fiican oo macaan buu kusoo koro. Markuu hadlo soo kala ee labadaa qofka kala qaado in baad soconaysaa wanacala war sidaa la yidhi waxaan muxuu ah marani dee hadalka meel maskaxdaba soo marinayn weyn.
Muuse waxba kuguma qabno.
Muuse inaad wax ku qabto meesha u geystayba Muuse Inay Habar Awal wax ku qabto meesha umuu teginba. Habar Awal baa dooratay, annagaa dooranay. Meesha ummadda Ilaahay oo dhan baa dooratay dee. Inuu Habar Awal wax tarana meesha looma geyn. Habar Awal loomuu dhaaran meesha. Habar Jeclada codka siisay iyo Habar Awasha codka siisay umuu dhaaran dee. Dalka iyo dadka iyo diinta u dhaartay. Dalka iyo diinta iyo dadka adigu ma tiida, garhweynow. Garhunguri baad iskala baxaysaa, garhiimaanleena garhku halkaasuu ku jooga. Qurux beena baad iska leeday. Qarqar saacada dambe xitaa meydkayagaa meydadka u wacan soo qaadaysa, meydkayagaa meydadka u wacan. Saare Cali Dheeradan Garxajis naga baraajee oo la saxsantee. Waniyow sanadkaa maanta Habar Jeclo yar iyo waxaa hadhay Habar Jeclo, waxaa hadhay Ayuub, waxaa hadhay Toljecle, waxaa hadhay Arab. Afartaana waxaa afartaa saarooyinkoodii baa hadhay. Afartii naasina saarooyinkiina soo ciyaarsiista. Naga dhow yaan la kala cabanin. Afartii naasina dee saarooyinkiina keensada inaade la kala xishoon maaye. Laakiin aad mid ducanayo inaan ugu keenina sida Saare Cali Dheerada caadiga ee odhanaya
Farmaajo aabihii wuxuu ahaan jiray Maxamed Cabdilaahi libaax xorriyad calanka suray. War calanka yaa sameeyey calankan? Man Maxamed Cabdilaahi keenin? Soo qor odayga Farmaajo aabihii.
Saare Cali Dheeradan dee iyadu la dhan joogtaa tidhaahda dee way ducataayey inis num suuli num bulaacad bii nagala soo dhex hadlaabaan ku iyaan isiri. Anuu Farmaajo aabihiida maan diidin, laakiin waxaan diiday ducashada dee iyo reenka ka dambeeya. Reenku muxuu ahaa dee? Bulaacad iyo suuli buu nagala soo dhex hadlaa isagoo beermaan ku fadhiyaan isiri ayuu nagala soo dhex hadlaa.
Maxamed Cabdilaahi miyaanu hayn? Haa dhaha soo qoraa dadkii.
Yaa soo qoraya? Qadaadweyn ba kuwaalayse. Qadaadweyn waa afar, waa afar, waa afar. Haysarka AMISOMta wuxu dhimay iyo afar qarax sugaysaa gebigoodaba. Ilaahay baa taqaana, maskaxda madoobaatayoo ay siir baa ku dhexo, way milmeel milmeelo, way saliiday cunantay kala hadleen bay faardaacayeen. Mid walba hadloo qadaadweyniba qarax buu daacayaa, qarax ayuu daacayaa.
Afartanaa
dhintay. Waa naga tag, cuntaan kaa cune hooyada afartanku afartanku muxuu ah? Waa naga tag.
100 markii boqolaa ag joog.
100 bacaadeen waa naga tag. Daylan dhimashan ka hadlaysa. Mid walba qadaadweyne dhimash buu ka sheekeynaya iyo meel lagu baayo, guryihii dume iyo masiibo iyo balaayo. Waa anigaa naga tag, waan kaa quruucane.
Afar qaraxii sooba ma kasaysid.
Ma naga tag inaan ka simayna nagu waxaan ka sayna garan mayne. Markaa qadaadweyntaasaa waalayso ku odhanaysa
Maxamed Cabdilaahi la dhihi jira.
Maas.
Haa, isagaa asagaa keenay, asagaa keenay no.
Soo dadkaygii way jeceshi, maxay kugu jecel yihiin? Qadaadweyn ku waalaysaaye. Qadaadweynta ku jecel, qadaadweyntu waa qadaadweyntu intaad Ilaahay ma taqaan intaad u niikinayso bay ku jeceshay. Qadaadweyn bal adu u fiirso, waxaad u yaro fiirsataa, dib u yaro noqo. Qadaadweynta raggii reer Sheekh Isxaaqa u niikin jiray ee fataaliinta u ahaa, maalintay calanka Somaliland soo dhigan way wada caayaya. Qadaadweyntu intaad u dullaysantay ee dulliga u tahay, eed kabaha daba qaadayso, eed fataalka u tahay, intaasay ku jecel. Gentleman ku gentleman oo keliya ku tusaale qaado. Gentleman mee? Gentleman 2 sano iyo saayid ayuu kabaha u qaaday. Mee meel cidlo kusoo dhicin meedii. Nin walba gentleman maaha, malaayiin iyo kumanaa weeye. Ma ninka fataalka u ah waa intaa fataalka uyey ayay iyaguna qaadqaadayaan. Ay hoombaro hoombaro, soo dhac waa dhule, soo dhac waa dhule, oo libaax ku soco, wadani Soomaaliyeed, nin rageed, shabeel, maroodi, uu harimacad. Intaasay harimacad ka gurayaan. Laakiin maalinta uu yidhaahdo calankayga gacantoo kan oo amse idhaahdo, ay ku arkaan gacantiisa, xataa ay ku arkaan gacantiisa, iska daa wax kaloo Soomaali aa necabtay, Soomaali aa kasoo horjeesatay, mooryaana ahayd, balaayo dulli aad ahay, jaajuus ahay, gawaad aad ahay ayay odhanayaano. Maalintaasay caayayaan. Qadaadiin baa la aaminaa. Kanna hadduu maalin yidhaahdo Somaliland dalkayga, iska daa wax kaloo niyadaanu ka odhan afkunka idhaa, maalintaasay caayayaan odhanaya weligay fataal baad noo haydo, ey baad noo hayda. Saare Cali Dheeraaye heesta kale ayaa kuu soo dhiibay ee Somaliland dalkayga aad qaadayso, sidii hees kala qaadi jiray ee meydka noo ammaani jiray. Markaa meel ka noqdo ma jiro. Oday weyn oo asaasaqay oo 90 jira oo saliidda cunay oo 15 jir iyo 20 jir iyo dhowr iyo 20 ilaa 30 inta taad gaadhin ayaa saliidda lasoo cunaa oo lasoo kala qabtaayo meelaha laga qarqaraadee. Laakiin haddaad ciyaalba dhasho waa laga jiibsadaa, media waa laga dhacaa, liidka la raacaa. Laakiin bal tan weyn imika wax sabanka waxaynu aragnay sahrooyin badan sida tan Habar Walda imika afka kala qaaday. Ilaahay wuxuu ka yeedhsiiba inaan garanayn ee kala hadlaysa af Carabi iyo afurduu iyo waxaynaan garanayn iyo Buddhism waxay ku hadlayso ee kule wii soo bixi waayey. Waan idin daari lahaa wallahi. Ee isagoo 90 jir halkaa garhku joogo, sujuuduna halkaa madoobaatay, salaada subax xataa kama tagtaan. Isla markaan saa weegay war waxaan isiri nink anu markii ugu horeysa ismabaan lahaynba wuxuu ka hadlayaa cadow iyo naseex iyo Muuse Iyo eex iyo filim. Waxaan islaa waa ninkan wacdigan diinigaa, casharkan diinigaa iska dhegeysanaysa, casharkan diinigaa, bal siyaasadda iyo wixii xisaabaadkii ka naso, sheekhan casharka diinigaa wada bal iska dhegeyso, Ilaahay ha ka raalli ahaadee. Waxaan isiri cashar diiniya weeyaano, haddaabaan saa ugu dhuftayba aan isiri diinigan iska dhegeyso, mise diini maa, meesha xaaraan kale lagu karinaya, xaaraan kale ayaa lagu karinaya. Waa fanaanad soo baxday oo waa Saara, so waxaabay ku luuqeynaysaaba hees magaceeda la yidhaahayd "Hanoo jabin cadaawaha, hanoo jabin cadaawaha, yaa Muusa, yaa Muusas, hanoo jabin cadaawaha, Muusow cadaawaha hanoo jabin, cagaana qaban, Dahabshiil hanoo jabin, Telesom hanoo jabin, ina hanoo jabin, ina Dahabshiil hanoo jabin, mina Maxamedid." Waayo dee ma qadaadun baa raggani mee reer Saxaaqahayn dalka intaad ku leedahay kuwaa dee inaa siciidintu ku leeyihin dee ma dalka reerkiina le, managaa le dalka daadar waa la wada leeyahy. Nimankana waa reer Sheekh Isxaaq, ninkana waa reer Sheekh Isxaaq. Dalka nin waliba ad ka ganacsanayaaye, adeer dukaankaaga iska waa inaan wax maku sheegaa kaaga garhka weela nacaskow la inaad dukaankaaga iska xaadxaadho. Inaad siciidna kuma yaqaano, waa Dahabshiilna kuma yaqaan, nin kalena kuma yaqaano. Inaad ere jeeblahaaga iska xaadxaadho, iska rushayso hortiisa, inaad jeeblahaaga boorka hortiisu wada ma garanaysaa maxay ahayd baashan dee kane baashu ku dhalatay dee diir waxaynaan garanayn caaradu dee caarada ka rushaysa inaad jeeblahaagan caaradu ku dhalatay inaad ka rushay caarado iska xaadxaadha dee maxaa kaa galay adiga? Raggan iyagaa isku mida, raggani iyagaa isku mida, waa ganacsadayaal, way isku eriyeen, waa sida siyaasiyiinta, iyagaa meel bay ka wada kafeeyeen, ka wada shaaheeyaan, halkana lacag baa la isku haystaa. Miskiin baati maxaa kaa galay? Nin ganacsado, nin kaloo ganacsada lacag ku haysta oo toodii meel ay kala dhigaan waayey oo munaafiqiin oo ummaddu baadhanaya, nin waliba ummaddu baadhaa. Inaa Siciid waa tuug, ummaddu baadhaa. Dahabshiil waa tuug, Telesom waa tuug oo ummadda xaqeeda ayay cuntaa. Laba lacagta loo kalkee ee lagu hadlo gudaha ee shirkaduhu waa bilaash. Shirkadan ay kasoo kiraystaan ee internetka qamar sanaaciga iska leh ee kasoo kiraystaan ee Taylankii waa bilaash, dibadunbaa lacaga. Ummadda waxooday cunaan. Sidoo kale Dahabshiil ummadda wixiisu cunaa, inaa Siciid ummadda wixeedu buu waxa laysku haystaa un ummadda wixeeda sidaan u cunaayey. Ummadda wixeeda waa loo kala hordhe, waa sida siyaasiga un. Siyaasi walba halkaa tegaya wuxuu doonayaa siduu kuu cuni lahaa, ganacsado waliba siduu kuu cuni lahaa. Marka waxaa looma kala hiiliye adana ku dhex waalan. Saare Cali Dheeray iska soo saaro albano cusub iyo heeso, Xidigaha Geeska iskaga biir, Xidigaha Geeska daa iskaga biir, sidan isi maahe. Oo dhan Ilaahay haddaad taqaanaan oo tol tihiin, nimanka Saare Cali Dheerada hirgashay iyo Saare Cali Dheerada iyadan iminka soo baxday ee Habarawal, labada saareba u sameeya heeso Xidigaha Geeska ay ugu biiraan. Dee liilalowdan heesa noqon maysa, lixdankii baa la qaadi jiray. Tan waa liilalow, liilalow, lalow, liilalow, lalow, ma soconaysa liilalow. Liilalow waa la dhaafay. Waxaa la doonayaa dee waxaa la doonayaa Bomarli baa la doonayaa, wo wo om om baa la doonayaa. Heesaha heese noocaasa u sameeyo Bomario maxaa la xamaysan waayo waxaan waayo waana hees, heesna maaha, waa hees munaafaqadeed.
Farmaajo bixi, tanna waxay leedahay noo jabin cadaawaha.
Waa isku mid ba, war wallaahi wabillahi tallahi waa isku mid. Halkaasaan markaa Saare Cali Dheerada kusoo yaro jireynaya, laakiin halkaasaan kaga tegaya. Maxamed Baashe, Maxamed Baashe waayo, Maxamed Baashe waxa weeyaan, Maxamed Baashe horta wuxuu joogi jiray xaruntan dhaqanka ee Somaliland. Xarunta dhaqanka waa laga mastaafuriyey, naga dhufay ku tiri ayay ku yidhahdeen ninkan iyo gabadhan isqabadee ayaan cashuuriyo iyo ninkeedu naga dhufo. Markii lagu yidhi sida baalkii oo kale qarqar buu bilaabay. Rag badan oo lagu yidhi naga dhufo ayaa qarqar bilaabo soo kala qabtay. Ragga ayaa ka mid a Yuusuf Shaacir baa ka mid a, Maxamed Baashaa ka mid a, rag badan baa ka mid o fara badan oo meelaha iska caayo. Weersabaa waxaa ka mid a Laabsaalax. Ragga haddaad aragto meelaha xarunta hidaha iyo dhaqanka caayayo ayaan cashuuriyo ninkeeda caayaya, waa rag ay hidaha iyo dhaqanku caayeen ku yidhahdeen naga dhuf, daadeer naga sii daa, de kasii daa, kasii daa. Nin kastoy ku tiri kasii daa, wallaahi oo bilah tala way caayaan. In yar baan itusayaa, wax yar baan itusayaa. Ninka la Yuusuf Shaacir xarunta hidaha iyo dhaqanka, qaybta hidaha iyo dhaqanku joogi jiray mar walbo, sanad walbana raggii dahafuri jiray ee ka gebi jiray joogi jiray bu. Iminkana wuxuu bilaabay khaniisiintaa la keenaa oo markaad joogtay baa la keeni jiray, markaad joogtayba waa la keeni jiray. Yaa Yuusuf, maxaad uga hadli weyday? Maxaad uga hadli weyday? Waxaad uga hadli weyday de markaa caanaad qaadanaysay, macmacaanlihii baa lagaa jaray. Dee macmacaanlihii ayaa kacay marka la wuri naga dhufo, ayaa aduguna ayaa kusoo dhufatay de sterinka xagga kale wan ku fahansani. Kan kale Maxamed Baashana eele mar labaad midnimo, anu mar labaad nacasnimo aan u aqaanaayo. Mar labaad midnimada xaggay joogtaa? Kaasina Dowladdii Siinaayo ayuu lacag ku bartay. Doqontu halka macal ku barato ee dacwadu ayay macal ugu baktidaa. Macashuu ku bartay dowladihii hore iyo baadii iyo lacagtii iyo magaranaysaa meel kolba lagu gufaynayay, iyadoo shaqayn aan qabin oo la dhan iska joogta ayaa wasaarad baa la taliya ti laiska odhanayay. 2000, 3000 bay iskaga soo xaadirayso, meel laana usoo marin bo. Iyadaaba ciidankaba ka mushaar badnayd, iyadaaba ciidankaba isagaa ka mushaar badnaa. Lagu waayey de wax la waayey geelow ruux waalan baa ududa. Lacagtii markii la waayey taas Soomaaliya dee qandaraasyada imika soconaya, lacagta miidiyaha laga qaatay, xataa ciyaalka yar la siinayo, ayay dee iska qaadato mar labaad iyo midnimo. Midnimada maadaa keenaya gadaysatay la dhanba ma soo dhaafaysay. Ta kale, bal Maxamed Baashe inuu hadalkiisii soo baxaan eegayaa uu BBC siiyey. Maxamed Baashe wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Somaliland dhexdeeda waa naloo joogaa dad midnimada u ololeeyaa noo jooga, dad midnimada u ololeeya, dad midnimada u ololeeya ayaa noo jooga. Maxay ka qabtaa markaa meesha soo bas inay soo baxdaan eegaya.
Baaqa uu soo saaray waxa uu daahan yahay oo ujeedadiisu tahay in la xoojiyo wadahadallada iyo isku soo dhaweynta ummadda Soomaalida iyo sidii markaasi loo heli lahaa midnimo macno leh oo waxtar labada dhinacba u leh. Waxa weeyaan labadii gobol ee 1960kii midnimada gaadhay markii ay ka kala xoroobeen gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska, Hargeysa iyo Muqdisho. Dhinacyada kale ee Soomaaliduna ay berrito kusoo dhiiran karaan oo lagaga nasan karo wixii dhibaatooyin iyo kacaakuf, dagaalo sokeeye iyo dibdhacyo soo waajahay ummadda Soomaalida.
Ujeedka aad ka leedihiin maxay tahay markaa?
30 sannadood sidan iminka ay Soomaalidu ahayd, gaar ahaan labadaa gobol dadka ku nooli, laguma sii jiri karo oo ummadnimadu kuma sii jiri karto marka la eego dhibaatooyinkii waaweynaaye dhacay iyo kuwa iminka labada dhinacba gudahooda ka jira iyo isbedelada waaweyn ee gobolka Geeska Afrika ka ilma roganaya ee ka dhacaya, oo ah kuwa u baahan in la helo jiha cusub oo ka duwan wixii 30kii sano ee u dambeeyey lagu jiray.
Waxaad soo hadal qaaday in aad doonaysaan in la wada hadlo. Yaa wada hadlaya marka, ma xukuumadaha mise shacabka?
Walaalow, annagu xukuumadaha waa taageeraynaa wixii wanaaga ee ay wadaan labaduba iyo wadahadallada ay wadaan. Culays baanu ku saaraynaa inay macno u yeelaan oo dedejiyaan, laakiin annagu halkaa
Culayskaad saaraysa, yaad saaraysaa culayska? Adigoo ayaa miskiin baa ti dawarsanayo. Maxaan cunaalo? Hunguri, hunguri, hunguri hadduu god dheer kaa rido, waa noocan oo kale. Hunguri baa god dheer ka riday, maxaan cunaa buu ku leeyahay. Wadahadal micna leh ayaan culays ku culayska adigu maxaad algadaysatid? Culayska ma inaad mahayad baad haysatid dee culayska dadka saarta? Maxaad haydee culayska? Maxaad hayde Maxamed Baashaatay? Miskiin baatay yaroo maran oo faaruqa oo maxaan cunaale oo Farmaajo lacag yar siiyey oo usoo dhiibo onu garanaynaa, ciyaalkii buu siinaya, maadu kaa daynaya soo kala qabo.
Uma soconno. Xukuumadaha la igmaday baa taallaa, annaguna waa ku taageeraynaa, laakiin annaga doorka yagu waxa weeyaaney waa feker iyo aragti abuur ku saabsan jidkaa cusub oo dadka waxaa dhex galay kalsooni darro fara badan, shaki fara badan, kala fogaansho fara badan. Doorkii bulshada rayadkaa iyo xagga hoose inaanu annagu ka shaqayno oo ka dhiirigelino isku soo dhowaanta iyo wax wada yeelashada ummadda weeye dareenka yagu.
Sidee isugu soo dhaweynaysaan dadka mar haddii aad UK kaga dhawaaqdeen dhaqdhaqaaqan, baaqan aad halkaa kasoo diraysaan?
Walaalow, gudihii waanu joognaa oo xubnaha iyaga ugu badani waxay ku sugan yihiin Hargeysa, Muqdishay joogaan, Burcay joogaan, waxay joogaan waddanka gudihiisii. Dabcan dibaddana jaaliyad badan oo saameyn waddanka kule baa joogto, waanu joognaa. Marka ayaan darada ugu weyne jirtaa waxa weeye halka noogu qumanayda in laysugu tagaa ay ahayd waa Hargeysa.
Dalkii baanu joognaa, Burcaanu joognaa, Hargeysaanu joognaa, dad baa noo shaqeeya, shaqaale macnaha fataalin baa noo joogta dalkii, dad baanu mushaahar siinaa. Eg, su-aal keliyaan id weydiinaya, hal su-aal oo keliya ood ku xaqiiqsanaysaan dhammaantiin in Farmaajo lacag soo bixiyey, lacagtiina sidii caadiga ahayd uu soo bixin jiray ragga kale loo siin jiray loo soo dhiibay. Waa hal su-aal. Maxamed Baashiina yaroo miskiina weeye oo wasaaraddii malaa wasaaradda waxay ahayd baan malaynayaa cadaaladda ayuu la taliyo ka ahaa dowladdii Axmed Siilaanyo. Miskiin yaroo wasaaradda mushahar yar ka qaadan jiray oo malaa $1000 meelahaas weeyaan. La taliya de maha wasiir, ma hagaasime, waa la taliya, advisor buu ahaa. Okay, sidee buu samaysan karaa group ama koox ama team la shaqeeyo Hargeysa iyo Burco iyo wadankii jooga oo mushaar la siiyo? Waayo ninka Hargeysa jooga, fataalkii ama basaaskii ama gawaadka, lacag buu u baahan yahay. Sidee buu mushaar ugu samayn karaa? Isagiibaa ay haraadaya oo macmacaalo ku leexdo doonaya oo iimaan la-aani Farmaajo ugeys. Macnaheedu taa macnaheedu waxa weeye dee Farmaajaa soo bixiya qandaraas, qandaraaskan madax ka ahay, dad baa Hargeysa iyo Burco iyo gobolada noo jooga mushaar qaata.
Waa isagu mushaharka halkuu ka keenaa? Mushaharka ma dad buu siinaya? Midnimo ninka mushaar ku bixinaya waa kii xayraankii. Anuu midnimada la sheegayo, midnimo dan lacag kasta haysto kuma bixinayo dee, waayo nin waliba wuxuu haysta isagaa iskale. Marka lacag baa loo soo dhiibay, lacagtii loo soo dhiibay baa lagu yidhi kaga samaysa jawaawiis. Jawaawiista waxaa la dhahaa nimanka sirdoonka ee fataaliinta ee hoose aan la aqoon ee jambal ee dadsan ee isqariya, basaasiin. Nimanka basaasiinta mushahar bay leeyihin, nina bilaash kuma shaqeeyo. Markaa isagu lacag ma haystee, lacagta soo muu soo bixin Farmaajo. Ha, dad baa noo jooga, isagaa isku qaylinayaba intaan cid kaleba ku qaylin. Dad baa noo jooga.
Ahayd waa Hargeysa, Hargeysa, Muqdisho iyagu.
Sidee isugu soo dhaweyneysaan dadka mar haddii aad UK kaga dhawaaqdeen dhaqdhaqaaqan, baaqan aad halkaa kasoo diraysaan?
Walaalow, gudihii waanu joognaa oo xubnaha iyaga ugu badani waxay ku sugan yihiin Hargeysa, Muqdishoy joogaan, Burcay joogaan, waxay joogaan waddanka gudihiisii. Dabcan dibaddana jaaliyad badan oo saameyn waddanka kule baa joogto, waanu joognaa. Marka ayaandarada ugu weyne jirtaa waxa weeye halka noogu qumanayda in laysugu tagaa ay ahayd waa Hargeysa. Hargeysana lagama ogola feker ka duwan fekerka halkaa yaal ee ah gooniisutaagu waa muqadas. Dood labaadi ma taallo, qofka la yimaadana xabsi baa loo
Ma fikir macmacaanla markaa qaadana anagu? Fikir macmacaanlaysano nin macmacaanle la geeyey oo lagu yiri waad harraada macmacaanlahan kacab, oo annaga ma fikir canaanis lagugu soo shiyo, lagugu soo siiyo, canaanis kusoo cabtay baanu kaa qaadanaa? Marka fikirkaad wadaa waa ahayd lagama ogola Hargeysa fikir ka duwan fikirka goonisutaaga ama qarannimada Somaliland. Laakiin isagaa isku dhawaaqaya. Aduu kaad shalay tole fataalka ugu ahayd eed ku taageeraysay kaasuu ahaa, maantana waxaad u leedahay fikirkii macmacaan la geliyo cananis bay bedelay. Dee dhuuni raac cananis bedelay, siduu dad wuxuu uga dhaadhicin karaa? Sideed wuxuu iga anigaanad qancin karin, iska daalo Somaliland sideed u tegi kartaa? Maxaad markaa ka sheekeynaysaa? Fikirkii Farmaajaan sidaa ummadan ku dhan, ummadii lama ogola buu leeyahy, waanan dhex tegaya, waanan ka dhex shaqeynaya. Dee haddaad ogtahay inaan ummadii ogolayn, maxaad adigu waxaaga meed la dhan iskala joogtee? Maba iman kartide, ma dheera wallahi bilow tallahi keegaad ku cunaysaa inaan xataa adiga sharaabaad iskaga dejisa lagu keenin.
Allo, qofka la yimaadana xabsi baa loo dirayaa. Markaa si qarsoodiya baanu gudaha uga shaqaynaa oo saliskooda iyo unugyadooda iyobay leeyihiin, hawshooda way wadaan.
Qadiyadan goonigosadka Somaliland muddo 30 sannadood ayay soo socotay. Dad badan oo halkaa ku noolna waa ay ku qanacsan yihiin oo waxay arkaan inay faa'iido badan ka heleen. Dhanka kalena waxay rumaysan yihiin in midowgii hore ay ku hungoobeen oo dhibaato ay kala kulmeen.
Horta midnimadu sideedaba shay xun maaha, oo midnimadu waa wax wanaagsan, waana halka maanta caalamku u socdo, midnimo iyo iskaashi. Midnimada 60kii Somaliland oo qurihii kuma hungoobin, Soomaaliya oo dhan baa ku hungowday. Ma ahayn dhibaatadu midnimada, waxay ahayd sidii loo maamulay.
Ma dhibaato kalaad horseedaysaan marka?
Maya, waxaa la geli karaa midnimo ka duwan tii hore oo nooc kale ah, iyada oo la ballaqayo albaabada fursadaha waaweyn ee dhaqaale, ee shaqa abuur, ee amni, ee difaac, ee siyaasadeed, iyo halka maanta caalamku u socdo oo ah waxdad iyo iskaashi si hore loogu maro.
Maxamed Baashe, adiga laf ahaantaada waxaad ka mid ahayd dadkii u ololeyn jiray muddada dheer goonigosadka Somaliland. Waxaan leeyahay jagaad raadsatay, jagadii baad soo weysay, markaas kadib baad barnaamijkan kale bilowday. Marka sidee lagu aamini karaa?
Walaalow, anigu
Absolutely, waa sax. Wuxuu doontay jagadu, wuxuu islahaa dowladdu waa dowladdii Kulmiyown, deetana jagadaadii la taliyanimada ama jago kale oo ka sarreysa ayaa lagu siin doonaa markuu Muuse yimi. Laakiin marka lagu soo kala qabtay uu Muuse ku yidhi dhufadeen iyo qaar cusub baan keensanaya oo ka naqaysanaya, ee uu soo xanfaruu la dhayimi, ee mushaharkiisina loo qori waayey, ee lagu yidhi niyo dhagaxa iska eego, iska celi suuqi wagtaa magaaladii, ayuu kala hadlay, af Carabi ku hadlay. Wakaa weriyu weydiiye ku yidhi jagaad raadsatay, jagadii markaad raadsatay ee taad doonaysa ee noqon weyday ayaa dee halkaad wax ka helayso maxaan jeclay dee raadsatay. Maya, anigu hee dhegaysta bal wuxuu kaga jawaabay qarqarka. Maya, laba kala duwan baan maxaa dee ka hadlaysaa baldaac.
Ma jirto jago aan doontay, xilo waa ku tiri kuteen, waa warka suuqa kaasi. Laakiin waan la shaqeeyey Somaliland iyo xukuumadihii ka jirayba, tan ugu dambeysay raggii wax ka dhisay baan ahaa. Laakiin qof maskaxda qofku dhagax maaha meel yuururo oo aan fikir cusub iyo aragti cusub abuuri karin. Haddii uu arko sidan lagu socdaa inay khasaare badan keenayso, si ka fudud oo kalena dhinac taallo, wax diidayaa ma jiro in dhinaca loo dhaqaaqo wanaagu yaallo. Sida laygu aaminayaa.
Sida loo socdaa hadday keenayso si khasaare badan. Somaliland waxaad ogtiin 30kii sane loosoo dhaafay inay nabad iyo doorashooyin iyo dimuqraadiyad iyo kala dambeyn ku naaloonaysay, halka taa bedelkeeda Soomaaliya inteeda kalena aanay intaaba haysan iyo in lamida mid kamid a xataa nabad ma haysato ugu weyn oo asaasiya oo nolosha qayb ka mid ah ama qaybta koowaad ba ugu muhiimsana waa nabad. Daryeello kale, caafimaad, waxbarasho, hadalkeeda daa.
Soo maha dowladnimo iskaa sheegin, dimuqraadiyad kaba sii daran oo dee waa halkay joogto waad ogta, qol madowbaa dadka madaxda loogu doortaa, weliba loo yeedhiyaa, waa loo yeedhiyaa, lagu idhaa kaaf kii farta loogu fiiqa, ama Qatar, ma Imaaraad, ma Turki, ama dee Africa, de dalku doonaha ahaadee farta ugu fiiqo ee lacag la geliyun baa la doortaa. Intaaba way ka aradantu Soomaaliya saasay ka tahay, laakiin Somaliland taa cakiskeeda intaaba hodan bay ka tahay, intaba way haysataa, nabad bay haysataa. 30kii sana lasoo dhaafay dimuqraadiyad, si dimuqraadiya la isu doortaa, one person one vote, si magaranaysa kala dambeyn baa jirta. In dhalinyartooda yaan waxba dadku haysanin, laakiin dhalinyartu subaxii amni bay ku kacaan, amni bay wax kusoo bartaan, amni bay kusoo noqdeen. Hooyadu amni iyadoo ilaheedo sicida bay amni ku tagtaa suuqa, amni bay kaga soo noqotaa fiidka iyadoo iska soo shaqaysato. Salaada subax amni baa lagu soo tukadaa, amni baa lagaga yimaadaa. Alxamdulilah, wax ka dhiman oo intaasu wixii la deedeeya waa saayid iyo kasii badi nolosha, iyo dee nolosha tan aad ku jirto mid ka heer sarreysa weeye. Waayo nolosha aasaasigeeda waa la haystaa. Nolosha aasaasigeedii reer Somaliland wax ka dhiman ma garanayo. Nolosha aasaasigeedu waxa weeyaan nabad kow. Nolosha aasaasigeedu waxa weeyaan aan xoog lagu haysan iyo caburin. Waa laba muhiima weeye, inaan lagu caburinayn, ood xor u tahay ganacsigaaga, ood xor u tahay dhaqaalahaaga, ood xor u tahay soo hoyashadaada iyo xilligaa doonto inaad seexato, xilligaa doonto inaad soo hoyato, xilligaa doonto inaad kacdo, xor u tahay inaad kaa doonto dooran karto, kaa doontona diidi karto, nabadna haysato, salaada subax kici karto, salaad walba tegi karto, suuqa tegi karto, xilligaa doonto socon karto, xilligaa doonto magaranaysaa. Aasaaska nolosha waa nabad iyo xorriyad, waa labadaa. Haddaad labadaa haysatid wax kaa dhib. Labadaasi Soomaaliya ma yaalla. Soomaaliya meel kamida labadaa midna ma yaallo. Waxa uu leeyahay dariiq qaladaa lagu socday. Bal dariiqa qaladkaa uu sheegayo waa keedee? Ma dariiqa reer Somaliland ay ku liibaaneen baa qalada, mise dariiqa reer Soomaaliya ay ku kufeen, ay ku goblameen, ay ku jabeen baa saxdee? Ma fahmin anugu. Marka eeg dariiqa isaga haddaba, dariiqa lagu lumay uu sheegaya waxa weeyaan iyo albaabadan la ballaqaya, albaabadii dhaqaalaha lay ballaqo, caanahaygii ha lay soo celiyo, albaabada magaranaysa waa lagu jabay aniga dee waxa lay dhiibo weya, magaranaysa waa albaaba yimaanlaana, albaaba yimaanlaana ayuu garaacaya. Laakiin albaabada sidan uu dhigayo maaha. Somaliland waxay ku naaloonaysaa, haysataa 30kii sano lasoo dhaafay waxaanay Soomaali inteeda kale haysan. Waa xaqiiqa oo cid waliba isla ogtay oo cid walba qiraysa, oo nabad iyo xorriyada. Dee Jabuuti nabad bay haysataa, xorriyad ma haysato. Yes, ma been ba? Ma been, waa run. Nabad bay haysataa, xorriyad ma haysato. Soomaaliya nabad iyo xorriyad midna ma haysato iyaduna. Dowlad deegaanka Soomaalidu nabad buu haystaa, xorriyad ma haysto. NFD ama Northeast Kenya nabad bay haysataa, xorriyad ma haysato. Deegaanka keliya Soomaali ee xorriyad iyo nabad labadaba isku haystaa waa deegaanada Somaliland. Xaqiiqdu waa taa. Been ba? Ma been ba? Dee been maaha. Deegaan nabad iyo xorriyad isdhinac taalla isku haystaa labadaba, deegaan aan Somaliland ahayn ma jirto. Ii sheeg deegaan intaba isku haysta oo arlada Soomaalida ku yaala, waa deegaankaa igu dheh. Ma jirto dee, ma jiro. Markaa ina Baashe isagu wixiisu waxa weeyaan waa dagaal hunguri, waa nacas, marinka labaad iyo nacasnimo, mar labaad iyo midnimo. Midnimada maadaa keenaya? Midnimada halkii aad ka keenaysaad lahayd waan ka doonaya, lagama ogola baad leed. Halkeed ka keenaysaa markaa? Yaad u talisaa? Kumaa tahay adigu? Maxaad rabtaa? Yaa ku dhegaysanaya? Horta adigu yaa tahay? Adigu caadaqaataa tahay, iimaan laan baad la soo cararaysaa. Waxaa dowladihii hore ka weyday ayaad, waxaa dowladihii hore ka helaysa baa tan ka weyday. Waa intaasoo keliya. Maxaan cunaayey de, maxaan cunaayey? Cid lahi cid waxba kama dhaadhicin karto. Maxaan cunaayey hadaad u nooshahay dee sheekadaaduba dhaaf weyda calool, ood calool u nooshahay, oo maalinta lagu siiyana, maalinta wax lagu dhiibana waxaad garato, maalinta lagugu soo kala qabtay lagula naga dhufana, aad dee adigu soo kala qabato, qarqar bilowdo oo tidhaahdo wixii aan cunayay baa laydida albaabada ballaqaayo isiiyaayo hoogayay baayay, dee xaar kaa soo jeedo waanu ku fahansanay abo. Kaas waxa kaa soo jeedaan, waxa kaa soo jeeda ayaanu arkaynaa. Xorriyad iyo nabad dariiqaad sheegaysa lagu socday hadduu yahayna xorriyad iyo nabad inaad diidan tahay, iskaga dhawaaq. Xorriyad dariiqa Somaliland ku socotay ah xorriyad iyo nabad ayaa dariiq qalada ahaa dhade, oo dariiqa Soomaaliya ku socotay ahaa hoogga iyo ba'a iyo qaraxa iyo dagaalka iyo hogaamiye kooxeedyada iyo isdilka iyo caburinta iyo isdhicidda iyo mudooxa, kaasaa saxa haddaad leedahay. De hadal caqliga ma bila caqli ma nihin, nama waali kartid. Haddaba nama waali kartid. Hadalkaagu wacadi waa maxaan cunaa. Somaliland iyo Soomaaliya laba cali isweydiin maysa halkay kala taagayen. Nabad iyo xorriyad Somaliland isbarbaryaal weye. Tanna waxa weeyaan dagaal, qarax iyo xorriyad darra. Dee ma intaa waxaana ba Soomaaliya yaalla?
Xorriyad darro ka weyni ma jirto. Xorriyad darradu waa maxay? Xorriyad darro iyo nabad waa kala gaar. Nabadda dad haystaa xorriyad haysan, soo ma ogid? Jabuuti nabad way haysataa dadkaygu, laakiin xorriyad ma haystaan. Xorriyadda iyo nabaddu waa labay kala yihin. Adoo nabad haysta, dictate markuu haystay gumaystiba dadka nabad way haysteen, laakiin xorriyad baan haysan. Xorriyad iyo nabad waa laba kala fog oon isku mid ahayn. Nabadda waxaa la yidhahdaa degenaanshaha, dagaalaanta, ma garanaysaa, iska soo horjeedlaanta, qori, ma garanaysa, qori isu qaadashalaanta, isu duxlaanta. Nabadda degenaanshahaas, nabad iyo degenaanshaha isku mid ah. Laakiin xorriyaddu way ka duwantay. Xorriyaddu waxa weeye inuu qofku wax isagu qabto, inuu seexdo xor yahay xilligu doono, inuu soo tooso xor yahay xilligu doono, inuu wax barto xor yahay xilligu doono, inaanu wax baran xilligu doono wax yahay, inuu salaada xilligu doono u kaco, inuu salaada, ma garanaysaa, inuu wuxuu doono, inuu ku doono dooran karo, inuu ku doono diidi karo, inuu qofku doono kasoo horjeesan karo, inuu qofku doono saboodi karo. Xorriyadda taasaa la idhaha. Jabuuti kama jirto. Jabuuti oo jaarkeena kama jirto dee. Xorriyaddu waa taa. Laakiin xorriyadda iyo nabad labadaba Soomaaliya ma haysato. Xorriyadna ma haysato, nabadna ma haysato. Xorriyad seenu haysat? Xorriyadda aasaaskeedu kow waxa weeye inaad adigu madax banaantay, waxaagu adigoo dhan aad madax banaantay dadkaaga. Xorriyadda ta koowaad aynu haysan waxa weeye, waxaanu haysan ciidan shisheeye dalkeeda jooga. Dal ay dad dalkiisa ciidan shisheeye joogaan xorriyad ma haysto. Hadda mela socotaa? Dal ay dad dalkiisa joogaan ciidan shisheeye xorriyad ma haysto. Waayo xorriyaddu waxa weye gebigaagaba hadday ciidamo kale oo hubaysan oo dal kale kasoo jeeda ay dhulkaaga joogaan, waa xorriyad ma haysta. Sababtoo ah gumaystiguba ciidan buu ahaa, gumaystigu shicibkiisa muu soo rareen, ciidan dalkiisa uu ka keenin buu kugu soo waariday, dalkaaga haystay. Saasoo kale weeya waa gadaa. Haddii dalkaaga ciidamo shisheeye joogaan, ama biiskii barisa la yidhaahdo, ama magaca kale ha loo sameeyo, ama ma garanaysaa wixii la doonaha la yidhaahdo, hadday marba hadday dalkaaga ciidan shisheeye joogaan, xorriyadaadii way maqan tahay, way maqan tahay. Taasi waa taa, waa kow. Nabadna de Soomaaliya halkii ka joogto waynu ognahay, ku digan mayno, laakiin waynu ognahay dee. Bil hadday qarax laato, bisha labaad ma qarax laato. Bil haddii nin hadlo, nin hadduu hadlo mucaarida, gurigiisa loogu dhacaya, dumarkiisa iyo cawradiisa ayaa lasoo xidhaya, ama la dilaya, ama staafkiisa la laynaya. Ma beenba? Sanataradooda guryaha loogu dhacaya oo lasla soo baxaya, beenba? Deegaanada hadday deegaana kasoo horjeestaan madaxweynaha markaa jooga, deegaanadaasaa la weeraraya, gobolkaasaa la weeraraya. Hey, qofku xorriyad male, wax ku diidi karo, waxna ku yeeli karo. Intaba Soomaaliya markaa xorriyadna kama jirto, nabadina kama jirto. Markaa ina Baashe hadalkiisa Soomaaliya mehe, aniga pointigaygu ina Baashe ninka la idhaha, bas Soomaaliya dariiqa ay ku jirtaa saxa. Markuu inagu leeyahay Somaliland dariiqa ay ku jirta way ku jabtay, dariiqa ay ku jirta Somaliland baraar ku gaadhay, hoog iyo halaagna kumay gaadhin. Hoog iyo halaagaad markaa dadka usii wadaa miya? Runt ma hoog iyo halaag ayaadna leedahay? Gal oo ka tag, oo ka tag baraare, nabad, degenaansha iyo xorriyad ka tegi mayno dee. Inanka yare Jabuuti jooga, inanka yare Jabuuti jooga ee reer Jabuutigii, iska daa Soomaalida, iska daa Soomaaliyabo, inanka yare reer Jabuutigii ee nabadda haystaa xorriyadu malay Ismaaciil Cumar Geele kaga soo horjeesta dee, isagoo Jabuuti jooga uu ku yidhaahdo erey caadi ah, intuu soo halkaas soo galo, "Ismaaciil Cumar Geele waa dictator," halkaa kelmadoo keliya male ma odhan karo. Xorriyadu ma haysto ninka caaqilka ama suldaanka ee Jabuuti jooga inuu yidhaha "Ismaaciilow ha lagula tartamo." Xorriyadu ma haysto, ma odhan karo. Laakiin xorriyad taa bedelkeyga reer Somaliland wuxuu haystaa inan yaroo kastaa intuu mobil qaato inuu yidhaahdo "Muuse Saamiriin, Muuse keligi taliye, Muuse dagaal ooge" ayuu haystaa. Caaqil kasta inuu halkaas soo istaago, media soo fadhiisto, uu yidhaha "Muuse kadaab, Muuse beenaale, Muuse dadka ka qabta, Muuse waa dembiile" ayuu xor waay. Xorriyad waa taa nad waxaad doonto odhan karto, cidna kula hadli karin. Xorriyad waa taa. Ma odhan karaa inay reer Jabuuti joogaa taa? Ma odhan karaa dee? Waa su-aale. Ma odhan karo. Qofka shaqeeya reer Jabuuti, Jabuuti shaqo kalama taal, laba meelood baa laga shaqeeya: waa boodka dekeda u yaqaanaan iyo dowladda caadiga, labadaas baa laga. Haddii Ismaaciil qofku soo hadal qaado oo marfash kusoo hadal qaado, la wada fadhiyo, ka ku-xigaa basaasaya, waa shaqadaana sidaa laga risangaraynaya, laga rusqaynaya, macnaha shaqadaa laga joojinaya, dibna uma shaqaynayo. Heerkaasaa Jabuuti haddaba laysla gaadhay, heerkaasaa laysla gaadhay. Xorriyad halkaasay ka taagantay. Halka intaa lagu xor fanaanka u heesa ee yidhaahda ama laga dhadhansado heestiisa inuu Ismaaciil u jeedo, dalka waa laga masaafuriya. Inta la xidho, god lagu rido, ayaa dalka laga masaafuriya, sidii Cawaala yaroo kale, ilaa uu isagu soo dalbado oo uu yidhaahdo "Waan toobad keenay, aabba Ismaaciilow, aabba Ismaaciilow, hayaanka hay, geediga hay, un kugu daba tukanayna," ilaa uu yidhaahdana dalka looma soo daayo. Haye, Jabuuti waa jaarkeena, wataa inagu xigtaa, ma haysata xorriyad. Laakiin Soomaaliya, Somaliland labadaba inagun haynaa, xorriyad iyo nabadba.
Xorriyad iyo nabadba waynu haynaa, alxamdulilah. Ina Baashe markaa muxuu sheegaya? Maxamed Baashe isagu wixiisu anigaa waxaan weeyaan, aniga ayaan waxayn, maxaan cunaa? Dhegeysta hadalkiisa, waan idinku barjgooyey. Maxaan cunaayey? Hunguri, hunguri, hunguri hadduu jar dheer kaa rido.
Waxay ku xidhan tahay sida aanu u shaqayniyo waxaanu la nimaadno.
Maxamedow, muddo dheer baad sheegtay in aad la soo shaqaynaysay xukuumadihii kala gedisnaa ee Somaliland iyo tan ugu dambeysay weliba ee Muuse Biixi. Marka intii aad baaq idaacad marsiin lahayd, maxaadan iyaga ula fadhiisan weysay oo warkaad doonaysa ugu sheegi weysay?
Hore ayaanu arrimaha uga daalay oo intaan aanay noqon tan wada hadallada iyo midnimadaba aan la gaadhin ta gudaha ee Somaliland ayaa noo suurtogeli weyday inaanu wada fadhiisano oo ay wax naga dhegaystaan, oo albaabada ayay naga xidheen kelitalisnimo darteed arrintan.
Albaabada ayay naga xidheen keligii talisnimo darteed. Horta keligii taliyaa maxaa loo yaqaanaa? Bal waxaan qaar buu jafay. Horta markay iimaanlaantu kula durugto ee ay kula fogaato iyo hungurigu hadal hay odhan ku odhan maayo, waxaad doonto ayaad iska odhanaysaa, sidayna Baasho Maxamed Baasho kala noqonaysaa. Keligii taliyaa labun baa la idhaha, saddex maaha. Keligii taliya waa nin la doortay oo dadkii intay doorteen kursigii ka digi waayey, in lala tartamana ogolaan waayey, oo keligii taliya. Keligii taliya mid kale la idhaayo waxaa la idhaha nin dad dalka xukun military ku qabsaday, xukun military ku qabsaday, dabadeedna sharcigii iyo dastuurkii dalka laalay, dabadeedna xukuumaddiina kala xidhxidhay, isagu samaystay sharci ushaar sida shaarkiisa isleekeysiiyey. Kaasaa la yidhaha keligii taliye. Iyo ka xukunka ka degi waaya la doorto, laba keligii taliye ma jiraan. Laakiin tin nin one person one vote lagu doortay iyo election oo elected lama yidhaha keligii taliye, mamnuucna weeyaan. Ta labaad, Somaliland iyo madaxdeeda looma dooran, madaxweynahan iyo madaxweyne hore toona iyo mid dambe toona looma doorto inuu noocan fikradda qaldan ee Soomaaliya laga soo maanguuriyey sitee xambaarsan inay la dhiilgareeyaan, ay la hadlaan oo yidhaahdaan Soomaaliya midnimo. Haddii cid lala dhiilgaraynayo, cidday wax inaga dhexeeyaan baa lala hadlaya oo wax la isku haya. Dee Baashe maxaan isku haynaa? Reer Buuciya Hargeysa maxay isweydiinayaan imanka inaan keere kasoo Ceerigaabo ka yimi ama meel kale iyo anigu maxaan isweydiinaa? Dee midnimada Soomaaliya iyo diiday waan isla anaguna maxaan uga odhanaynaa, laakiin midnimada dad baa doonaya. Reer Soomaaliya la yidhaha, koonfur Soomaaliya, Italia, ha maxaad ku diidantahay? Waa adduunku una dhexdhexaadin karaa, waanu wada hadli karnaa, waayo kuwii wax diidanaa iyo kuwan wax isla diidaneen baanu nahay. Laakiin Baashe maxaa la isweydiinaya? Ina waa albaabbaana laga soo xidhay, albaabkana laga soo xidhay maaha in madaxa lagaaga soo dakriyaad wax kale. Albaabkay nagaga soo xidheeno dictatornimo maxaad u sheegi lahayd dad ka hadli lahayd dee?
Arrintan midnimaduna run ahaantii arrin lagama ogol yahay Somaliland gudaheeda in lagaga sheekaysto oo lagaga doodo.
Haddaad og tahay inaan laga ogolan Somaliland gudaheeda in lagaga sheekaysto iyo in lagaga doodo, haddaad og tahay, markaa adigu maxaad la qarqaraysaa, la ooyeysaa, la tawaawacaysaa? Halka laga jeceliyey ee laga ogol yahay waa taqaanaa, wadadeedana lagu tilmaami maayo. Dariiq bay leedahay, Xalanaa la idhaa, diyaarad baa loo raacaa. Xalane maad la tagtid iyo fiila Wardhiigle, halkaasaa lagaga sheekaystaaye, halkaasaa lagaga sheekaystaaye. Waa Xalane dee, Xalane la tag, Xalane, Fiila Wardhiigley, intaa Makaal Mukaramo, wadada intaasaa lagaga sheekeeya. Waxaanaad sidato in Somaliland aan lagaga sheekeyn aad bawaad ogtid, afkaagana waad ka sheegaysaa. Maxaad markaa lasoo dhaleysaclaynaysaa, lasoo maqiiqantay, xoolayow?
Oo lagu soo qaado suurtagalha.
Inaanay suurtagal ahayn bawaad ogtid. Ruuxaasay dulligaa dulligu dhalay. Dulli waa dulli haddaad maqasho, waa ninkaa weyne marmay. Eeg, waa ninkii siduu usoo cibaadaysanayay, u cibaadaysanayay, u cibaadaysanayay, u cibaadaysanayay, markuu 90-kii cimrigiisi soo dhammaaday, markii dambe saliidda cunaya, dambaabe shaqadka ka baxay. Kii oo kale weeyaan. Janno kabood weeya kan imika, waa janno kabood, waa fulaygu. Eeg, walaa fulayguuli ku dhaweeda maalinta Somaliland ugu quruxda badnayd, ugu wanaagsanayd ad maalin ayuu kala hadlaya, afkaa ku hadlaya. Waxaa jirtay maalin Somaliland in Cigaalkaa kaga khudbadeeyey dal adduunka kamid ah in la kulmi karin. Maalin baa jirtay fulaygu boqol isla Somaliland sii socon mayso, oo ina Cigaal xataayo madaxweyneheenii khayryada Hargeysa intuu ka hadlay waar yidhi: "Soomaaliyadani boorka ma ka tumanay?" Adduunka dabaduu noo soo jeediya. Beenba waan taagnaa dee, yar intan lahayd been baa dee. Fulaygaa baqay oo in Cigaal cid walba saa ku tiri: "Maxaad ka sheekeynaysaa dee?" Haye, maanta laakiin waxaynu maraynaa maanta maalin iska daa adduunyadii, shirkadihii adduunka heer caalami ahaa iyo kambaniyadii inoo yimaadaan inaga. Maalin waxaan maraynaa bases layna military bases layna weydiisto. Maalin waxaynu maraynaa dalkaynu doonno aynu u tegi karno, calankeena laskaga daba dhigi karo. Maalin waxaynu maraynaa sida madaxda adduunyada madaxdeedana loo soo dhaweeyo. Maalin waxaynu maraynaa Adduunku Soomaaliya innaga laba dowladood oo siman oo kale idhaa wada hadla, maynaan gaarin dowlad taa. Beenba maalinta maanta maalin aanu ka fiican ma jirto. Adduunku maalin inu idhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland warqad isku mida lagu soo qoro, isla dhiilgareeya idinkoo siman, ma heer ka wanaagsan ma jiro. Maalin madaxdeenna lagu qaado baabuurta, madaxda lagu qaado calankana la suro baabuurta ayaynu maraynaa. Laakiin maalin baa jirtay aynaan taa marayn, ina Cigaala lagaga soo yeersiiyey, afkiisana nagalahaa, afkiisana naga lahaa khayryada horteeda waa adduunka dabaduu inoo soo jeediyey oo lala kulmi waaye, iska daaye dadka laga dhex garan waaye shicibka ah. Maalintaasaa jirtay oo fulaygu baqay, fulaygu. Marka waxaan leeyahay Baashe fulow guuli ku dhaweyda. Maanta ma maalintii Somaliland loo baqayay, lakiin adaa lagu baqaa. Maanta maaha maalintii Somaliland loo baqayay, laakiin maalin baa jirtay fulayga iyo nacasku baqay oo Somaliland loo baqayay. Maalintiina waa lasoo dhaafay, nacaskaa baqay. Maalin waxaa jirtay Somaliland intan ay ka xumayd oo dadka reer Somaliland iyo beelaha walaalaha ay isdileen, la isuurdooxay, la wada qaxay, dhagada la iska garaacay, la 70% dadku qaxoonti wada noqdeen oo Daroor iyo Dulcad iyo Yaroobe loo wada qaxay iyo dee Xarshin iyo deegaanadii reer Somaliland ay dadka reer Somaliland degaan Etoobiya, dowlad deegaanka Etoobiya ka degaan. Bemba oo la isiri dadku way kala tegayaan, kala tegi waayeen. Maalin adduunyadu way caawin iska daaye ay Soomaaliya inagu qasbaysay, qasab inagaga dhigtay baa jirtay. Bemba, bemba dee so intuba may jirin. Haye, nacaasku baqay dee. To maanta maalintii maaha, maanta maalin ka duwan weeye maalintii. Maanta waa maalin madaxweynaha Somaliland loo dhigo roog cas. Madaxweyne kasta, kan kii ka horreeyey iyo ka soo socdaba roog cas loo dhigo. Maanta waa maalin baabuurta bulletproof, maxaa baabuurta madaxda lagu qaado. Maanta waa maalin Somaliland calankeeda madaxweynaheeda la daba suro. Maanta waa maalin Soomaaliyadaynu haysano la yidhaahdo idinkoo simo wada hadla. Haye, maalintaas maanta waa maalin sharaayika adduunka heer caalamiya waddankeena kusoo dhiiradaan, maalgeli, lacag inagu aaminaan. Adduunka waxaa ugu qaalisan marka naf laga yimaado in lagugu aamino waa lacagtee. Lacag balaayiin milyanisa in laynagu aamino, sharaag inagu aaminaan ayaynu maraynaa dee. Maanta waxaynu maraynaa maalin dalalka adduunyada ugu quwadda waaweyn leh ay garhkayna qabtaan, ayna weydiistaan base iyo meel ay degaan oo ciidanka ugu degaan. Halkaasaynu maraynaa, weligeed maynaan marin dee. Haye, halkaasaynu maraynaaye. Maanta waa maalintii Somaliland loo baqi lahaa, la tawaawici lahayd. Xaad shalay odhan weyday iyo 10 sana ka hor haddaad odhan lahayd waa macquul bay hadlay, macquul ayay ahaan lahayd dee maalintaa haddaad odhan lahayd. Laakiin maanta maaha maalintii. Maanta maalintii ma hubtaa? Maaf Soomaali baa inta soo beeni jirin. Kaa Warsangeli ugu qoran tahay, Axmed Warsangeliyow, aduu quraanjadii baa ku karaasa kuwa qura Warsangeli baa tahay. Quraanjayda cawirdeydinka sidaad dhirta u garaacayseen, xasharaadka iyo dhirta ku hoos nolaa leynaysan iyo quraanjooyinka iyo quraanjayda cawirdooyinka harbayda ku dhacday. Xaggana Puntland ba madaxa xabadii kala dhacaysa, xagga Somaliland maalin xaggaas usii yaacaysa, maalin xaggan saasoo quraanjayda cawirday, kuwa quraanjada cawirday. Marka maxaan hubaa dee anugu? Maxaan hubaa? Waa ma hubtaa baad iska soo qoraysaa. Ma been baa Somaliland shirkado maal gashadaan? Saddex shirkadood oo waaweyn baa Somaliland maalgeliyay. Ma been baa? Coca Cola maalgelisay, shirkadda baabuurta ee Waqooyiga Kuuriya laga leeyay baa maalgelisay baabuurta, shirkadda DP World ee Imaaraadka maalgelisay ee maalgelisay dalalka Yurub haysata, dekada waaweyn Maraykanka ku yaalla haysata, Ingiriiska haysata, dekada waaweyn ku yaalla waxay haysataa wadamo kale oo galbeedka Yurub, westernka. Ma been baa shirkadaas mayna maalgelin? Ma been baa dee? Noo sheeg dee beentay. Kelmad been haddaa ku darayo noo sheeg. Ma been baa Muuse Bixin calankiisa la daba dhigo? Been baa Muuse Bixin loo dhigo roog cas? Ma been baa gaadhigu ku dhaqaaqayo ee lagu soo dhaweynayo in loo suro calankiisa? Been nagu dhadee, ma been dheh? Ma odhan kartid, ma odhan kartid. Marka waxaasoo dhan ayay soo, laakiin waxaasoo dhan maalin aanay jirin baa jirtay. Intaas in la midi maalin intaa in la intaa iyo inu dhow toonina maalin aanay jirin ayaa jirtay. Taa beddelkeeda ay jirtay isdil, qax, is urdoox, dadka walaalaha kala carar, kala haad, is-aaminaan, is-aaminaan daro. Haye, adduunku marka loo tagona soo kala qabtay, adduunku yidhahdo midoma naqaanba. Laakiin maanta intaa cakiskeedu way jiraan. Idima naqaan iska day, heer waxaanu gaarsiinay adduunkii annaga Soomaaliya laba siman laga dhigo, laydhaa idinkoo siman baa wada hadlaysaa, idinkoo siman ayaa wada hadlaysaan. Haye, been nagu dhadee. Muxuu yihi? Yaa saxeexay? Okay, yaa saxeexay? Alla Warsangeligu inaan caqli xuma. Hadday saxeexeen, maxay baarlamaanka Soomaaliya waa kuwii diiday u codeeyey DP World? Maxay u diideen?
Eg, haddaan anigu wax saxeexo oon wixii anigu gacanta kugu hayo, isla dee anigu haddana baarlamaanka ma geynayo, ma odhanayo diida. Soomaaliya iyadaa diiday. Soomaaliya iyadaa baarlamaankeeda horgeysay, iyadaa tiri waanu diidanahay, iyadaa baarlamaanka inta horgeysay tiri Somaliland DP World shirkadda ma ogolin. Baarlamaankana horgeysay, ka qaylin afkaaga adigu inaad ku maqla. Ra-iisul wasaaraheedu iyadoo intuu soo istaagay ma ogolin. Bemba iyagaa intay warqadda qorteen, kan minister of kan qorshayntu intuu warqad qoray yidhi special arrangementiga Somaliland ma ogolin iyo sidii adduunku ula dhilgarayo ula dhaqmo waa si gaara dee. Special arrangementiga ma ogolin. So iyagu intaba ma odhan. Hadday intaba iyagu saxeexeen, maxay u ogolaan? Maxay way saxeexeen? Haye, maxay u diideen? Noo sheeg. Igama jawaabi karaysid, kama jawaab. Hadalka waad odhan kartaa, laakiin kama jawaab. Farmaajo hadduu saxeexay, muxuu baarlamaankiisa u horgeeyey DP World ma ogolin? Siduu u horgeeyey dee? Muxuu DP World u horgeeyey dee? Iga jawaab. Farmaajaa saxeexay, okay, waan qaatayba. Muxuu DP World horgeeyey uu yiri baarlamaanka ee baarlamaanka Soomaaliya u diideen? Muxuu ra-iisul wasaarihiisa oo ah hogaamiyaha xukuumadda muxuu intuu soo istaagay u leeyahay ma lama aqbali karo dowlad shisheeye oo na soo marinin inay Somaliland maalgeliso, ma aqbali karno ano inay saxeex aan saxeex iyaga ahayni ka shaqeeyo meel Soomaaliya ka mida, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni? Muxuu lahaa? Mana idhi Xasan Cali Khayraani muxuu Farmaajo ugeeya baarlamaanka? Iga jawaab dee, kama jawaabi karaysid. Wax haddaan saxeexoon ku ogolaado, anaa saxeexay dee, sababaan u diidaa ma jirto. Waa taa, waa intaa. Waxaan ba maxaad ka sheekeynaysaa? Maxaad ka sheekeynaysaa amu? Marka tabawac looma baahnay. Warsangeli ba Ilaahay kaa dhigay adiga, laangaab baa tahay, laangaabka laangaabyada. Markaa inaad qulaanta idinka xawayaankiiba Ilaahay ba idinka nabadgeli waayo, ida cawriyey. Berigii hore kalluun baa shiishiilan jirteen, kalluunkiina asaa iska eryan jirtay, kalluunkii baa dhammaaday oo lasoo nabaad guuriyey. Puntland baad u yaacdeen, Puntlandtina dee waxbay dhabantayda kala soo dhacday, dee wayda soo cadaabto.
Walaalahana iska Daarood baan.
Daarood baad tiina dee, orod taa iska soo dhanaansanayse. Baarlamaanka nimadiini saa loogu dhexlaynaya, dhac dhac dhac, xabad lala dhacayo. Way kacdeena, waa musalafteen oo dhirtii baa ku jeesateen, saa dhir u garaacayseen ayaa quraantayda cawrido. Dadkaa quraanjadu cawrida iska xawayaankaabaa tiina baasaboor barxan, quraanjadaasaa baasaboor ka dhex diidaysa. Marka iyo lacag markaa yidhaa nimankiinan qasharaadka iyo xawayaanka yaryare noociisa dee libaaxa dila or libaaxa laaya, taad libaaxa dishaan, libaaxa dila iyo waraabaha iyo bahalaha iyo bahalaha waaweyn dee. Laakiin quraanjada kusoo kala qaban waa miskiinad. Maxaa quraanjada faashka kala dhacaysa? Quraanjaad baange Ilaahay la dhacaysaano, saa ula dhacaysaano, dhow dhow dhowo, saad quraanjad dubbe iyo baange ula dhacayseen ayaa idinkana de cuqubadeeda idinku dhacday. Deetana maalina Puntland baad shiqil idinku dhufanaysa, maalina Somaliland ba kasii yaacaysaan, maalina waa soo yaacaysaan, maalina dhooba direeday alla meel dhooboy annaga bal noo kan xitaa leben leben, maalinta dambena leben direedo baad odhanaysaan. Leben iyo dhoobo iyo ciid baa soconaysa inaad leben iyo dhoobo iyo ciid iyo waxaasi ma socdaan iyo baalkiya langaab baa tahay inaad adigu dee hadlayna maje adiga kuwa ku haysta ee adiga damiinka ka hay nala sheekaystaan. Adiga majeertay baa shalay ugu dambeysay meed maxaa ugu dambeeyey kan lasii sido shalay ugu dambeysay oo meed majeerteenkaad futada u maydho eed kabaha u qaado ayaa shalay ugu dambeysay afkooda ka lahaa afkooda kan iska ooye laydhaa xabiib ooyaye, maalin walba baroortay, dumarka la baroorta. Hadday gabadh umulayso u kaag baroorta, hadday gabadh dhalayso way xanuunkii fooshu hayo u kaag baroorta. Ilmajeertooniyo camalkood weeye. Kaa dumarka la baroorta ee dumarkaba ka baroorta wacan ayaa idinku lahaa waxa majeer Puntland waa inaga iyo inoonaki soo fataalin oo laangaabaho xasharaada buu yidhi oo dee macnaha magaranaysa suqaar oo gaskasa dee waa suqaar miyaanu ku odhan dee maanaa ku yidhi inta lagu dilay oo lagu saray laga ranansaday ayaa haddana waxaa laguu sii raaciyay waa loo mooyaan miyaanu ku odhan dee sukan videogiisii haddana ku raali gelinaya maanta kulahaa iga raalli ahaada dee kolliba laangaabiyaa tiidhe haddaad dhibsateen hadalkayga. Waa adiga iyo Dhulbahanta ujeeda ayuu ujeeda, adiga iyo Dhulbahante ayuu buu jeeday dee, yuu jeeday dee. Waa nin majeerteen oo laandheero adeer kursiga haysto, isaga mooyaane cid aan cid kaloo qabsan kartaa ma jirtee, cid kaloo qabsan kartaa ma jirto. Guddoomiye cawrgafa baa lagu siin jiray, mid heeso imika fanaana lagugu dhiibay, inta ninkaaga caadigaa laga qaaday oo madaxa lagala dhacay haysar langaab langaabow lagu yiri ma geydid ayaa mid fataalo ah Maxamuud Saleebaan maxuu ahaa Ciise Maxamuudka iyo kuwa Gaalkacyo degade kuwa meesha iska haysta ilmo Farooliyo tiimkiisa mid fataalo oo heesi jiray oo ku dayo Puntland ku dayo qaadi jiray oo laangaaba ayay geysteen ku yidhahda adigu noo fataal dee heesaad ku macaantahay halkaa nooga dhexeysa, halkaa nooga dhexees bay ku yidhahdeen miyaad ka ahayn inaad kaa saatay saa mar iminkana waxaa lagu soo diray mid laydhaa Xabiib Ooye ayaa lagu soo diro, lagu yidhi aruuxa laangaabyada laangaabyadu dhalay Cadka quuleed u tuurno, in dhulka kaga tuurno, dhulka ka soo qaata cadka, cay cay, iska cay dee oo ooyo. Intaad ooyi lahayd kolleyba nin Majeerteen oo laandheeraatee, intaad ooyi lahayd kuwa cay baa lagu yidhi. Jeerteenkii baa ka naxo ku yidhi, adoohin badatee, waxbaha ooyina, Ilaahay laandheeru ka dhige, cay dee Warsangeligaa qulaanjadu cawriday, xawayaanku cawriye ee xawayaanka la dhacaya dubaha. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baad mahadsantiin. Nabad ay noola kulantay, habeen wanaagsan iyo waan isku daaleebe. War waan idin salaamaya, ka dhufta dee.